Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay dhammaystirka xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Seynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xisbiga nabad banaho, nabada shacabkan kabna. Xisbiga nabad banaho, ina horumar lagu najaxan, ina horumar lagu najaxan bulshada.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen xoogaga wadaniyiinta ee degmada Wadajir ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, senataro, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka iyo shacabka degmada Wadajir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed ajmaciin, amaa bacd. Soomaaliya ha midowdo. Xagga waxaa iga muuqda miyaa Jeneral Daawud. Soomaaliya ha midowdo. Haye Xalane, Soomaaliya ha midowdo. Haye Xaawataako, Soomaaliya ha midowdo. Haye Timacadde, Soomaaliya ha midowdo.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha degmada Wadajir u qabsoomay.
Runtii degmada Wadajir abaabulkeeda iyo maaragta muxuu ahaa la socodka booliska, la shaqaynta in walba maaragta ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatadeeda, haweenkeeda, intaba waa kuwo ka qayb qaata howlgalka degmada, hadday noqon lahayd horumarka degmada, hadday noqon lahayd dhanka amniga, intaba magaca Wadajir ee aan wadanno ayaan ka turjunaa. In muddo ayaan waxaan la raadinayna galabta in mas-uuliyiinta qiimaha le ay noo yimaadaan, na arkaan hawsha aan ku jirno. Weli waa runtii kolley faanoole fari kama qodna, hawsha weli waa sii soconaysaa ilaa aan ka xaqiijinno amniga degmada, horumarka degmada. Intaba waxaan nahay inaan maaragtay garbaha isqabsanno, wada shaqayno, ee aan muujinno mas-uuliyaddii degmada ee gobolka oo noo wakiishay.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa munaasabada waxa ay ka jeedisay hadallo dhinacyo badan taabanayay.
Gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, waax, laan, deris, tobantiriye, falar, intaasaan iskugu xidhannahay. Waxaan laga rabaa intaas annagoo ah haddana tiradeena eesa gaaraysa intaasoo kun. Marka haddaan degmadeena ninka ku jiro cadowga haddaana annaga iska qabanin, maalin walba uu dhammaynayo ummadda Soomaaliyeed. Dhiigga daadanayo waa dhiigga Soomaaliyeed, mana u dulqaadan doono maalin walba inuu daato. Waxaan rabnaa inaan iskugu hormarino, inaan ka shaqayno amniga caasimadda gobolka Banaadir. 17da degmana sidaan oo kale ay ugu dhisan yihiin xoogaga wadaniyiinta, degmo walbaba inuu u istaaga dhallinyarada maanta ku nool. Aadaan u soo dhaweynaya barnaamijkan.
Zainab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.